Taariikhdan idinkama sheekin igu dhacday anoo yar la i bixiyey. Islaam baa dhowr iyo 60 jir ah ayaa Maraykan ka timid. Reerka ayay u timid, reerkii bay isfahmeen, way isku aftirsadeen. Adoo reer waxay isku noqdeen baciideed. Markaasaa loo warramay in mid yaroo aniga ah oo reerka joogo. Malaha waxaan ahaa kii aan reerka weli aan u guursan. Intii hore intii kale way wada guursadeen, aniga unbaa hadhay. Kolka waxaa la jeclaa in la i bixiyo anuun war ka hayn. Islaantii baa odayaal ergaa soo dirsatay. Odayaashii baa reerka u yimid, waxay dhaheen gabadhanada wiilkiina u rabnaa. Waxaa la yidhi wiilkii ma jooga, kolkuu nagu soo noqdo ayaan warka idiin keenaynaa, isbuuc kadib nagu soo noqda. Odayaashii waa la celiyey. Anoo markaa iska ciyaal oo kubadii wax ku maqnaa ayaa anoo dhaqdhaqle baan guriga imid. Waxaa la ii sheegay in la i bixiyey oo islaan dhowr iyo 60 jira la isiiyey, laakiin meel ay ka timid la ima sheegin markaas. Markaasaan qaylo ku dhuftay. Hogay waa la i bixiyeyey, nolosheedaad ka xuntiiney, maanoo dhiman baad i aasaysiiney ka. Markaasaa lagu yidhi horyaa islaamku Maraykan bay ka tahay. Waa 360 digrii baa iskala rog. Waxaan ku odhi islaantaydii baad celiseen, marwadeydii baad celiseen, maxaad iiga celiseen, mustaqbalkeedaad ka xuntihiin, horumarka. Waxaa la yidhi Faarax, islaamku kaama fogo, isbuuc kadib baan ay soo noqonaysaa, ma sugi kartaa? Haa. 7 layaali waxay igu noqotay 7 siniin waan sugi kari waayey marwadeydii mustaqbalka intay ii imanayso. Saan u sugeynayba odayaashii isbuuc kadib noo yimideen, war naxdeen noola yimideen. Waxay yidhi islaantii gaari shilay ku dhimatay. Hogay, marwadeydii baa dhimatay, islaantaydii baa dhimatay, waan gablamay, qaylaan ku dhuftay. Gabar miyay la dhalatay walaasheed oo Maraykan joogta handumaale ayay iga soo go'day. Markaasaa la islaantu keligeed bay ahayd reerka, waxbana kama tegin, hanti xataa ma dhaxli karayo, meher iguma xidhnaa. Bal hadda intay mehersato ay gaari shil ku dhimato maxay noqon lahayd?